Madaxweyne, meesha la yidhaahdo Jubbaland iyo Gado maad wax kala dhahdid? Waa adiga mid dhisan oo doorasho qabsaaya oo iyagu isdoorashanaya oo loo kala oo iyagu wax samaysanaya saynta la dhacayee. Kuwaan aanba ishaynin iyo ninkan dictatorka ah eedan juuqba u dhihi karin, maad ka hadashid? Maad ka hadashid Hirshabeelle waxa ka socda? Maad ka jawaabtid baaqa uu kuu soo diray Cali Jayte ee ah tabar waa u weynay Al-Shabaab? Maad ka jawaabtid? Maad ka jawaabtid? Maad ka hadashid? Nin aan Al-Shabaab haysan oo horumar sameeyey oo doorasho qabsanaya waa adiga ku meeraysanayee. Jaalla madaxweyne, maad u jawaabtid oad ka jawaabtid fariinta uu soo diray Cali Jayte oo ah, Cali Jayte oo ah ninkii keliya hata ama meeshii keliyata ee Al-Shabaab lagala dagaalamayey dadka ku nool? Maad u jawaabtid, madaxweyne? Maad u jawaabtid? Ka jawaabdee. Waa adiga le Al-Shabaab baan la dagaalamayaaye, kan ka jawaab.
Daalnay dagaalkii waa wadi weyne. Maanta madaxweynuhu inaad dagaalkaa uru bixiso, ciidan hor la uga tayaa iyo qolo bannaanka jirto noo soo xawishayaan. Dagaalkii waa dhaqaaji weyne inaa uru bixiso gacanta. Haddaaba nala joogto maanta, gacantaada ku celi.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo khudbad ka jeediyey kulan lagu soo dhaweynaya madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa waxa uu si cad u sheegay in uusan wadi karin howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee uu bilaabay sanad ka hor. Gudoomiyaha oo muddo bil ah waday howlgallada kooxda ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo uu ka jeediyey khudbad niyajab ka muuqatay isaga oo daal badan uu ka muuqdo.
Badan way noo hagaagsan yihiin. Annagu muddo hal sana ah aan leeyahay ama waa ku dhowda ama way dhan tahay. Waxaad la socotaa inaanu odaaba hogaaminayay. Waxaan ku jirnay dagaal. Waxaan magaalada Beledweyne rag halkan fadhiyay anugu ka ambabaxnay bishii Juun 16-keedii sanadkii hore. Haddana waxaan ka soo galay xalay maahe habeen hore, 2 saac habeennimaan soo galay magaalada Beledweyne anoo ka imid howlgal. Waxaa aada nasiib wanaag maanta noogu ah anoo ku hadlaya dadkii aad ii idmatay reer Hiiraan afkooda. Waa daalnay dagaalkii waa wadi weyne. Maanta madaxweynuhu inaad dagaalkaa uru bixiso, ciidan hor la uga tayaa iyo qolo bannaanka jirto noo soo xawishayaan. Dagaalkii waa dhaqaaji weyne inaa uru bixiso gacanta. Haddaaba nala joogto maanta, gacantaada ku celi. Dadku waxay yidhaahdaan markaan anoo hadlaya eekaan dadka meeta dagaalkiisaa ka tegaysaa. War maanta madaxweynaha waxay ku dhiibay waa kaasi, ogaada. Intaas waa kabta madaxweyne.
Soomaalidu been bay isu sheegtaa iyo bararaq iyo baqbaq bay isu sheegtaa. Madaxweyne, dagaalkii aad iclaamisay ninkii ugu horreeyey ee kaa qaata wuxuu ahaa Xawaadle. Ninkii ugu horreeyey ee xubadda Al-Shabaab ku bilaaba hadalkaagii wuxuu ahaa Xawaadle. Maanta Cali Jayte muxuu leeyahay? Hadalkaasi waa sax, waa run, waan daalnay, waa wadi weynay. Taasi maxay caddaynaysaa? Nimankii ugu firfircoonaa ee Al-Shabaab dhabarka ka jebiyey ee dilay ee bakhtiiyey inay maanta gacanta ka taagan yihiin, inay maanta taagan yihiin urur bixi. Message-ka uu madaxweynaha Hirshabeelle Cali Jayte u sheegay wuxuu ku socdaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, inta aad Puntland oo dagaal ka socon oo aan Al-Shabaab joogin oo nabad ah oo habeenkii nabad lagu seexdo, nabad lagu quraacdo oo doorasho qabsanaysa, inta aad ku mashquulayso Hirshabeelle maa ku mashquushid? Waxa aad bilowday maad dhammaystirtid?
Mashruucan dagaalka ah ee Al-Shabaab lagula dagaalamayo, anigu maalintaad bilowday baan waxaan idhi doorashadu ku kordhisan rabaa, waddanka dagaal ku jiraa oo noo sheegi rabaa hadhow, waa lanoo sheegaa, maalin walba waan sheegaa. Maanta haddaad rabto Puntland haddana inuu dagaal ka dhaco, waxaan u malaynayaa dadka reer Puntland ma aha dad caqligu dabada kaga jiro sida kuwa Muqdisho kale ma aha, ma aha. Hadday yihiin 24 saacadood, 24 sannadood maba dhisnaadeenba, ma dhisnaadeenba. Muqdishona saa ma ahaateen. Madaxweyne, Hiiraan intaad ka soo tagto iyo Puntland intaad ka soo dhammaato oo aad ka soo tagto Kaaraan, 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 subax iyo habeen cawo soo gashaba dhibaatada ka taagan ma xalisid? Madaxweyne, Galmudugtan xabadda dhegta la isku haayo, nimanka Habargidir ee kugu hareeraysan iyo adigu xaa u xallin laadihiin? Dhulka Hawiye ka shaqee, dhulka Hawiye wax ka qabo, dhulka Hawiye nabadee, Majeerteen iyo Puntlandna wax nabada ku darso, kabacdi ka hadal. Tan mid aad ka hadli karto oo kuu taalla maba ahaba. Waxaan sugaynaa khudbadda kale ee aad kaga jawaabi doonto hadalkii Siciid Cabdulaahi Daldalaan, Siciid Cabdulaahi Deni, maalinta Jimcaha aan kaa sugaa, waxaad ku jawaabtaan kaa sugaa. Laakiin kaa fili maa inaad jawaab waafiya oo uu Siciid ku qanco ama reer Puntland ay ku qancaan aad dhiibto, sababtoo amaba dhiibi kartidba, sababtoo ah been baad sheegaysaa, sababtoo ah waxaad gacan ku haysaanba jirinba, waxba maysidba. Yaad maamushaa? Yaad madaxweyne u tahay? Yaad hogaamisaa? Reer Puntland hadalkaaga isku diridda ah ee Faroo leh iyo adigu aad jeebka kala soo baxdeen u malayn maayo inay ku dagaalgalayaan. Xaqiiqadu waxay tahay, xaqiiqada iyo runtu waxay tahay, Soomaaliyey, dowlad federaal la yidhaahdaa ma jirto. Reer Puntland waxaan leeyahay sorry, raalli ahaada, gubtayey war raalli ahaada. Reer Puntland waxaan leeyahay dayn la idinkuma leh, dhulkiinnu waa dhisan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor waxaan ka haayaa oo anigu aan dhegahayga ku dhegaystay waagii Farmaajo uu Farmaajo madaxweynaha isagoo bannaanka taagan oo makarofon wata oo idaacad hor taagan oo leh dayn cafinta oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo raadinayo, wuxuu rabaa inuu dhaqaalo ku sameeyo, inuu dhaqaalo ku qaato. Xasanow, tiiyaa raadiya adiga, tiiyaa fashilantay. Laakiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ahaa qof saxan oo dalkan iyo dadkan ka damqanaya oo ka naxaya. 200 milyanaad sheegaysa xilliga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lama warhaynin, loomana caalhaynin, lamana rabin, lamana raadinin. Laakiin maanta waxaa soo bannaan baxday amountiga aad adigu u baahan tahay ee 200 milyan ah haddii laguu saxeexo in deynka lagaa cafiyey inaad horeba 2 milyan ka taabato. 2 milyanka xageed ku bixin rabtaa? Xageed ka bixin rabtaa? Xamar waa midda holcayse. 2 milyan ee doolara, 200 milyan ee doolarada hadda leedahay waa idiin soo qaada, waa idiin soo deymaha deynka haddii layga cafiyo, intaa ka bixin rabtaa? Kaaba dhaqaale oo quraata oo kuu dhisan ma leh. Hal warshad ma lihid, hal biyo moosaxaa ma samaysid, hal laami ma lihid. Xaggeed ka bixin rabtaa 200 milyan? That means 200 milyan jeebkaad ku shuban rabtaa, dalka iyo dadkaad ku baabi'in rabtaa. Ummadda Soomaaliyeedna deyn baa loogu lahaan doonaa, waa ku rafaadi doonaan, waa ku silci doonaan, dhulkooda iyo dadkooda lagula wareegaya. Adiga waxba kaama quseeyaan. Soomaaliya waxaynu wada ognahay meesha keliyaata ee ila dhaqaalo leh waa Puntland.
Meesha keliya ee dhaqaale ka soo baxa waa Puntland. Meesha keliyata ee maanta ku fikiraysa inay 200 oo 100 milyan oo Etoobiyana, 100 milyan oo qof oo Etoobiyana inuu ganacsi dhex maro u samaystay deged, laamina rabta inay u samaysato. Madaxweyne, waxaad ballan qaaday in aad dhisayso, igu sawir bay ahayd maalintaad Garacad joogtay, afkaaga waxaad ka ballan qaaday in aad qaybta ugu weyn dowladda Soomaaliya ka qaadan doonto jidka Garacad iyo Etoobiya. Waa mashruuca aad dunida tustay, waana halka mashruuc ee dalka Soomaaliya ka jira. Mashruuc kale cusub ma jiro.